Waxyaabooyinka marka noo diyaarka waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, waanu jecel lahay, rajaynayno inuu dhowaan soo bixi doonto ruqsaddii lagu geyn lahaa oo in badan aanu ka shaqaynaynay. Waxaanu kaloo diyaarinay in kalluun tayo leh oo waxa weeyaan standardka waafaqsan caalamiga ah in aanu maaragtay soo saaro.
Shirkadda Sakiya Fishing Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka kana shaqeysa dhinaca wax soo saarka kheyraadka kalluumaysiga Somaliland, isla markaana u iibgeysa waddamada jaarka nahay iyo dalka dibaddiisa, ayaa maanta mas'uuliyiinteedu ay ka mid ahaayeen munaasabada ay ka soo qayb galeen madaxda shirkadaha iyo weliba warshadaha iyo iskaashatooyinka gobollada Saaxil, Togdheer iyo Sanaaga.
Hadda waxaan
Waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo maayarada degmooyinka Ceergaabo, Maydh iyo Xiis. Waxaana xafladaas looga gol lahaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen shirkadaha iyo weliba warshadaha iyo iskaashatooyinku. Ayaa waxaa madashaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cumar Aadan Cismaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Sakiya Fishing Company, ayaa ku dheeraaday sooyaalkii taariikheeda shirkadaasi, isagoo bogaadiyey qorshaha horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ku tayeynayso kalluumaysatada dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag. Waxaanu sidoo kale uu ballan qaaday dabadda ay sii horumarin doonaan.
Ka socdaa shirkadda Sakiya Fishing Company oo fadhigeedu yahay Berbera, warshadda ku taallo, kana shaqaysa xeebaha Somaliland dhammaantood oo ku leh Maydh farac. Shirkaddaasi waxa weeye shirkad loogu talagalay dhoofinta iyo processingka iyo maxay ahaydey dhammaan ka khayraadka inay iib geyso. Shirkaddaasi waxa weeye shirkad khibrad leh oo muddo dheer ka shaqaynaysay kalluumaysiga, ahna shirkadda ugu khibradda badan shirkadaha kalluunka ka shaqeeya waddanka Somaliland. Shirkaddaasi waxaa la aasaasay 2012-kii, waana shirkadda ugu khibradda badan leh. Waxaanu ku faraxsannahay in naloo sameeyo ballaadhin ama waxa weeyaan tababaro oo SDF ay qabato mashaariic horumarineed oo dhinaca kalluunka ah, taas oo naga gaar noo taabanaysa maadaama ay kor u qaadayso kalluumaysigii, kaasoo annagu aanu marka hore aada ugu baahnayn wax soo saarka kalluunka in kor loo qaado, sababtoo ah waxa dhibaatadu naga haysatay waxay ahayd soo saarista kalluunka, dadkeenna oo khibradda ku yar tahay, dadkeenna oo agabka iyo qalabka ku yar yahay. Arrintaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhawaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa annaguna roolkayagii, kaasoo ahaa inaanu kalluunka iib geyno, inaanu maxay ahayd qaboojino, inaanu market dheeraada u raadino. Annagu waxaanu khaasatan iminka diyaarinay kalluunka in la dhoofiyo, dibadda loo dhoofiyo, oo kalluunku au u baxo khaarijka, taasoo aynu baahi weyn u qabno, lacag adag inaga soo gelayso, maxay ahaydey shaqa abuurna aynu ka helayno ayaanu diyaarinay. Waxyaabooyinka marka noo diyaarka waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia waanu jecel lahay, rajaynayno inuu dhowaan soo bixi doonto ruqsaddii lagu geyn lahaa oo in badan aanu ka shaqaynaynay. Waxaanu kaloo diyaarinay in kalluun tayo leh oo waxa weeyaan standardka waafaqsan caalamiga ah in aanu maaragtay soo saaro, kaas oo markaa warshadda aanu ay haysato shahaado caalamiya oo ah HACCP certificate, shahaadadii maaragtay badqabka waxyaabooyinka la cuno cuntada ku saabsan, taas oo aanu imika haysano. Waxaanu kale oo warshaddu diyaarisay storage ballaadhan oo ilaa 500 oo tan qaadaya. Waxaa kale oo ay diyaarisay baagarayntii kalluunka, taqliif waxa la yidhaha la geliyo ama vacuum machine sealing baagaraynaya, Gebi ahaanba waxay naga caawin doonaan waxaasi sidii kalluunkeennu awtayo u yeelan lahaa, caalamkana aynu daafihiisa u geyn lahayn, ugana faa'iidaysan lahayn. Marka waxaan leeyahay arrinkaa maanta xafladda aynu u joogno iyo daahfurka saribadda cusub ee loo sameeyey gobolka Sanaag aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa waxa weeyaan dhiirigelinteeda iyo sii socodkeeda iyo ka midho dhalinteeda. Waxaa og tihiin in caalamku maanta waxaa lagu hurdamayaa yahay dhaqaale, dhaqaalahana meelaha laga soo saaro lafdhabarta ay ka mid tahay kalluumaysiga, in laga faa'iidaysto khayraadka badda inay ka mid tahay. Marka waxa weeye waa qayb ka mid ah khayraadka dabiiciga Ilaahay ina siiyey, waxaa ka mid ah kalluumaysiga iyo wax kale khayraadka badan badda ku duugan. Xoolaynu lahayno, xoolihii iminka abaaro iyo waxbaa naafeeyey, macdana wax kalama soo baxno, beeran naflena ma beerano. Khayraadka Ilaahay inoo beeray ee waxa weeyaan rabbaaniga ah ee soo qabo oo cun oo iibi ah oo qof walba ku noolaan karo ayaa u baahan in la dhiirigeliyo, la iska kaashado. Marka arrinta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaananu leenahay mar koobaad iyo mar labaadba arrimahaas oo kale hala dhiirigeliyo oo shacab iyo dowladba hala iska kaashado oo kor ha loo qaado khayraadka badda ka faa'iidaysigiisa, kor ha loo qaado. Annaguna waxaanu ka qaadan doonaa roolkayagii oo ah inaanu iibgeyno, kalluumaysatada ka iibsano, dhiirigelino, taageero, in guryo dabad baa ka qayb qaadano suuqa.